Isruuxaya oo diracyo wata oo dee baryo waaweyn, baq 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 ayaan waxaan galay. Mid baa dhahaysa, "Wallaahi haddaan isqaawin lahaa malyan baan gaari lahaa, ma xijaabkaa laygu nacayaa? War 100 ii gaadhsiiya, nacalaa waxaas ku yaallay." Maanta gabdhaheeni eega, waan dabaaldegayaaye. Gabdhaha boodboodaya oo dabaaldegaya, maxay ku dabaaldegayaan? Imisa Muniish dhabanadii iga dhunkatay. Markaasaa waan ku naxay bay tiri. Oo hooyo, sow adigii dhintay maaha? Ma nooshahay? Waxay tiri, "Hooyo, waan noolahay." Allah Ilaahay muno nagama aanay tegin, gurigay nagula nooshahay. Hadalkaa aada u dhegaystaa. Mid walba waxay tiraahdaa, "Way noo timid, way nala sheekaysanaysaa."
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aada iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Muuqaalkani waa muuqaal runtii ka duwan muuqaaladii hore oo aan soo gudbin jirnay. In badan oo ka mid ah muuqaalada aan soo gudbino waxaad ku aragtaan qaybo badan oo wacyigelina. Kan waxaa marti inoogu ah muuqaalkan, insha Allahu tacaala, shiikheenna aynu wada jecelnahay, waa Shiikh Kenyawi. Shiikheenna aynu wada jecelnahay oo magaciisa la yidhaahdo Shiikh Kenyawi. Shiikhu wuxuu si gaara uga hadli doonaa, insha Allahu tacaala, TikToka. Wuxuu si la hadli doonaa guud ahaan asxaabta social mediaha, kuwa muuqaalada soo geliya buu si fiican ula hadli doonaa iyo weliba kuwa ku xiran, gaar ahaan qolka dad badani ay degan yihiin oo loo yaqaano TikTok. Marka bal waxba yaanan ka hor dhicin, insha Allahu aynu shiikheenna wax yar dhegaysano. Wuxuu kaloo ka hadli doonaa oo u ducayn doonaa dad dhintay oo ay ka mid tahay walaasheen Muniisha, Allahu raxmado, iyo walaalkeen Sakariye.
Dhalinyaro, rag iyo dumar, in aan dhiso dadkii aan meediyaha un kala hadli jiray, tuulada TikToka aynu ku wada noolayn ee aynaan is arki jirin, inaynu maanta live ku wada kulanno waa Ilaahay mahadii. Allah idin barakeeyo reer TikTogo.
Waa idiin sheegay, wuxuu si gaara ula hadli doonaa reer TikTok. Reer TikTok runtii waa is yaqaanaan. Haye.
Saalixa kale heshaan Allah idin siiyo. Wiilashuna waa lamid. Inta laga maqan yahay Allah u soo ururiyo. In badan baa la qabaa oo laga maqan yahay, Allah u soo ururiyo. Ilaahay raggii waa laga cabaadayaa ee gabdhaha ragga Allah u wanaajiyo. Tuuladaana waynu ku wada nool lahay, laakiin beryahan malakulmowt ayaa tuulada ka qaraabanaya. Wuxuu la tegay laba naf oo runtii aan aada u jeclayn, walaasheena Muniish, Muna Mustafa, Allah u naxariisto. Sheekaysanayay Muniish hooyade iyo walaalaheed ayaan la sheekaysanay. Iminkana waxaan filayaa way joogaan. Horta iyaga samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxay tidhi iyada keliya maaha, iyo walaalaheed, kow, laba, saddex, afar ayaa waxay yidhaaheen, "Muno nagama aanay tegin, gurigay nagula nooshahay." Hadalkaa aada u dhegaystaa. Waanu ku riyoonnaa. Mid walba waxay tiraahdaa, "Way noo timid, way nala sheekaysanaysaa." Tii hooyada haddii aan soo qaado, waxay tiri, "Way ii timid iyadoo qurux badan gabadhaydii Muniish, dhabanaday iga dhunkatay. Markaasaa waan ku naxay bay tiri. Oo hooyo, sow adigii dhintay maaha? Ma nooshahay?" Waxay tiri, "Hooyo, waan noolahay." Allah Ilaahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta u duceeya walaashan Muniish, u duceeya. Riyada hooyadeed ay ku riyootay runtii dee waxaan isaga fasiranaynaa si wanaagsan. Muniish waxay tiri nagama ay tegin, sababtoo ah.
Waanu ku riyoonaa, bay tiri. Waxay tiri hooyadeed, siduu shiikhu sheegayo, habeen dhoweyd bay ii timi, waxayna iga dhunkatay labada dhaman. Markaasaan ka naxay, sababtoo ah waxaan ogaa inay dhimatay. Markaasay waxaan ku idhi, hooyo, miyaadan dhiman? Say tiri, hooyo, maya, waa noolahay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa xayaatada barsakha ay ku jirto, Ilaahay waa wuxuu uga dhigay tii jannada. Sidaa daraaddeed ayay ku nooshahay xayaato xayaatadii ay ku jirtay ka khayr badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaheedna waa arkaysaan, way ku riyoodeen. Waa cajiib, aada iyo aad ayay waxay u tahay cajiib. Asxaabta reer TikTok ayay fariintaani ku socotaa. Gabadhaas, maasha Allah, walaasheena, waxaan arkay iyadoo waxay leedahay oo muuqaal YouTube-ka ku jira aan ku arkay, YouTube-keedu ahaa saan jeclahay, iyadoo waxay leedahay anigoo aan wase qabin ma seexdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa wax aada loogu farxo, waa hadal qiimo gal ah oo ay kaga tagtay adduunka, waana dhaxal dad badan ayuu qalbigooda taaban doonaa. Waxaa kaleeto oo faa'iido ah, gabadhaas walaasheen ah maalinkay dhimatay, waxa Ilaahay isla geeridaas marka gabadhaasi dhimatay Ilaahay darteed, arrintaa darteed fanka uga baxday walaashan qaaliladan aynu naqaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka inay qof khayr ahayd waaba iska caddahay. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa marka inay jannada ku waarto oo ehlu janno Ilaahay uu ka dhigo.
Waxaan ka baryayaa Jannatulfirdows Allah ku nooleeyo.
Aamiin.
Jannatulfirdows Allah ku nooleeyo. Runtii gabadhaas, sida hooyadii walaalaha asxaabteeda ay noo sheegayaan, waxay ahayd runtii gabar xataa TikTok ay ku jirtay gabar asturan bay ahayd, gabar aan weysada ka tegin bay ahayd, gabar hooyadeed baari u ah ayay ahayd. Waxyaabo fara badan oo mustaqbala ayay haminaysay. Ilaahay waxaan uga baryayaa reerkeedii sabir iimaan Allah ka Sabir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Aamiin.
Shayga la yidhaahdo social mediaha si xun ayaynu u isticmaalnaa. Waxaad ka garanaysaa markii gabadha iyo wiilku ay naga tageen, ay dhinteen, idinkii waad argagaxdeen oo waad ka wada bixiseen wixii. Maxaad uga saarteen? Anigu haddaan dhinta kayga laga saari maayo. Jamaaludiin haddii uu dhinto TikTokiisa laga saari maayo, bal waa la sii fidinayaa. Maxaa looga saarayaa? Raalli baydan ka ahayn, soo maaha? Geerida gadaasheed, geerida dabadeed, waxaadan raalliga ka ahayn ha ka noqonin raalli inta aad nooshahay. Maanta gabdhaheena iyo wiilasheena eega, waan dabaaldegayaaye. Ya gabdhaha boodboodaya oo dabaaldegaya, maxay ku dabaaldegayaan? Imisa imisa? 100,000. Gabdhaheena baryada ka baxaysa, mid baa dhahaysa, wallaahi haddaan isqaawin lahaa malyan baan gaari lahaa, ma xijaabkaa laygu nacayaa? War 100 ii gaarsiiya, nacalaa waxaas ku yaallay.
Sheekh Kenyaawi waa sheikh aada cajiib u ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay cimriga ha u barakeeyo, Ilaahay ha dhowro isagii ubadkiisaba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa sheekh qiimo badan. Runtii waa runtiis, TikTok hawl badan ayaa ka jirta. Nacalaa shaydaan ku yaale ahay. Dad badan baa waxay leeyihiin nacalaa idinkuma taalo, wareerdhe wareerdhe, sida ii dhaam oo 100,000 i gaarsiiya. Dad badan baa hadalkaas laga hayaa, ma garanaysaa? Hambalyaduna laa ilaaha ila Allah, balli balli dad baa xaflada dhiganaya, qofba nooc buu u dabaaldegay. Aynu ku soconno shiikha.
Gabdhaheenna raallina iga ahaada, aad baan idin jeclahay, inaan idin canaantana waan jeclahay.
Waa geli doonaa miya?
Ilaahayna hayna soo anaguna hayna wada hanuuniyo.
Haye.
Gabdhaheenna waxyaabaha aan aadka runtii u nacnay, hooyooyinkood xataa igala hadlaan, waxaa kamid a, walaalayaal, idinku dheerayn maayee, gabdhihii horta hore abuurka Ilaahay bay bedelayaan. Gabdho madmadow, Oo qurux badan runtii oo aan iminka arkayo ayaa YouTube-ka ama markaan ka arkaya Carab ah iyo Faransiis. Wallaahi, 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 oo aanan garanaynin. Gabar baa waxay tiri, "Mi taqaanaa?" Maya. Dhexda intay u qabatay, soo heblaayo mihi mihi daa heblaayo, heblaayo Faransiis cad, indho buluuga, laashash dhaadheer, faruuryo buurbuuran ayay ahayd. Adiguna dee qof Soomaaliya tahay. Markaasay tiri, "Sheekh, kor uga bax, waa media waxaasi."
Makeupka iyo haahey howlo badan oo marka la rabo in camera lasoo hor fadhiisto. Horta labaan u qaybinaynaa arrintaa, labaan u qaybinaynaa. Midi waxa weeye waa camerada horteeda marka la joogo layr baa shidan, sidaad gadaalba ka aragtaan hadda gacanteeda meesha ku aadan layr baa shidan. Haddaan layrkaa hadda kusoo dhawaado waad arki kartaan, haddaan iska gaabiyo layrkaas, haddaan dheereeyo waad arkaysaan, haddaan gaabiyana xaalku wuu isbedelayaa. Marka xaqiiqdii waxa weeye dadku waxay isku shidaan, ragga badanaaba, raggu boqolkiiba waxaan odhan karaa 100 waxay isku shidaan layr badan bay isticmaalaan. Marka waxa weeye midabkii layrkaas, iftiinkaas ayaa kaamaradu waxay ka dhigaysaa qof cad, sida shiikhuba uu sheegayo. Gabdhaha laftigoodu kuwo badan oo ka mid a oo noocaas oo kale isticmaasha iyaguna waa jiraan. Kuwo mar allaaliya markaad ka hor timaadid aad dhahaysid, "Kaalay, qofkan heblaaye miya? Al nin qofkan iyo heblaaye meel baa laga wada qaaday dhoobadooda." Laakiin ama kuwo aada garanaynba way jiraan. Aniga hadda tusaale ahaan rag badan oo asxaabta ka mid ah markay iga hor yimaadaan waxay ku noqotaa layaab bay ku noqotaa. Saasuu ii fiirinaya, wuxuu dhahay, "Bismillah, niyow nin dheer baan kuu qabnaya, ilaa waa gaaban tahay." Maanta waa fashilu weeye, aan isfashile, ma dheeri, mitir iyo 70 iyo wax yar, qof dheer maaha. Laakiin xaqiiqdii marka aan maaragtay muuqaal fadhiyo oo xataa dad la fadhiyo, ma garanayo, muuqaalkayga waxaa la moodaa inaan nin dheer ahay. Sidaa daraaddeed camerada dadka waa gaadaa. Shiikhu taas weeye tuu ka hadlayaa iyo tu lamid aho dadka fala yuqayiruna khalq Allah, abuuristooda dadka bedelay.
Allaha idin barakeeyo kowde. Walaalayaal, horta hore rinjigaan ismarinayo waa xaaraan. Allaha Ilaahay ha idinka koriyo, kharash buu idinka dhameeyey. Kharashkaasna eeg, wuuna idin dhibayaa kharashkaasna. Wallaahi, wallaahi, haddaydan ka toobadkeenin, wallahi waa laidinku cadaabaya. Allah cadaab idinka koriye.
Aamiin.
Kow, taada kale, dharka TikToka waa ka duwan yahay dharka kale. Banaanka marka la marayo gabadhu waa xijaaban tahay, maasha Allah. Gabdho iyo maamooyin isruuxaya oo diracyo wata oo dee baryo waaweyn, baq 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 baq. Ayaan waxaan galay meel studio aan ka duubayay ayaan u galay, wiilal badan oo daawanaya. Markaan arkaa iri, "War kuwaan ma Ingiriiskay ku nool yihiin?" Waa Qaahira, ogow, ma Ingiriiskay ku nool yihiin? Wiilkii wuu qoslay, baashii damiyey. Markaan soo galay, sheekh waxaan yidhi, "Kuwan kuma noole, halkaan ay joogaano adna markay ku imanayaan indhaha xataa lama arko, annaga markay nala joogaanna waa kuwan."
Horta Sheikh Kenyawi hadalkiisu waa saxiix. Gabdhaha TikToku aad iyo aad iyo dee social mediaha gabdhaha ku jira qaabkaasoo kale way sameeyaan. Oo nin baa wuxuu igu lahaa, nin dhalinyaro ah yaa ma og tahay TikToka, laba nin oo dhalinyaro ah, waa laba wiil oo dhalinyaro ah. Nin baa iiga sheekeynaya, wuxuu yidhi laba nin oo dhalinyaro ah ayaa midi siduu gabar u daawanayay, u daawanayay, u daawanayay, ciyaaraysa oo isruxaysa oo intaa wejigeeda ah qarisay, ayuu wuxuu leeyahay, "Tanoo kale dunida yaa ku arki kara? Laa ilaaha ila Allah, balsay tahay day noocay u taaladay." Kan kale mobaylkiisuu ka fiirsanaya, cabaar buu daawanayay, wuxuu doono markuu ka sheegay ayuu demiyey. "Naga daa, naga demin," buu yidhi, "aan ku nuursanay niyahow." Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Warheedhe, haddii ay walaashaa ahaan lahayd ka waran? Gabadhani waa gabar walaashaaya, see u oran kartaa maarata, u caayi kartaa, see u dhigi kartaa, macnaha see u oran kartaa waa ku nuursanayaa? Ma garanaysaa miya? War walaashay," buu yidhi, "niyahow ha ku masaalin." Intuu bahasha nooca iyo noocaas caytamay, ma garanaysa, aada iyo aad. Markaasuu wuxuu yidhi, "Haddaba waa walaashaa, Waa da'dii adiga kaa yarayd, tii kasii yarayd, dhab u fiiri. Wiilkii waa yaabay. Ciwaanka ugu qorani waa fa ja qa ka lama, magacaan la garanayn. Si fiican buu usii fiiriyey, muuqaalkeedii buu eegay. Waa naagtii uu lahaa, waa gabadhii uu halkaa ka lahaa, waa waxaan rabaa, waa eegmadeedan ku raaxaysanaya, naasahay ruxayso. Ma fahmaysaa? Waa walaashiis, hooyadii iyo aabihii dhaleen. Waa da'dii ka yarayd, tii kasii yarayd. Allahu akbar, Allahu akbar. Wuxuu yidhi wiil baa qaban waayey cirkii, dhulkii baa qaban waayey, adduunkii oo dhan koombo ciriir ah buu galay. Wuxuu yidhi dhulkuu cagaha ka qaaday, sidii usii socday, sidii usii socday. Gabadha walaashiisii waa yaraantii hooyadii iyo aabbihii, laakiin waa lama eegaan, lama fiiriyaan. Odayga qori baa ka soo horeeya, nin allaaliya ninkii la hadla. Islaanta jafay sidataa, qof la hadli karaa ma jiro. Ciwaanka ay iyadu dadka waxay ugu sheekaysataa iyaga TikToka waa daawadaa, laakiin inta labisato oo luuq gasho, marna waxay soo dhigtaa naasaha, marna waxay soo dhigtaa maaragtay labada bocoolood iyo labada jirigaan bay midba mar soo xayeysiisaa. Gurigana waxay ka tahay shiiqad, odayguna waxaa u jabsan bahashiisa. Wiilkii gurigu soo galay, wax kale ma samayn. Odaygii waa fadhiyaa, gurigu fadhiyaa, hooyadii waa joogtaa, kulli carruurtii wiilashii ka waaweynaa oo dhami waa joogaan. Gabadha gurigiibuu soo galay, mobaylkiibuu horey uga qaaday. Markuu mobaylkii saa uga dafay, ba si waryaa u dhiib odaygii, si waaba is ooysay, dhulkay saa isugu tuurtay. Mobaylkeedu waa lama taabtaan, waa lama arag, waa lama maqal. Meel walba waxa ugu xiran password. WhatsAppka password bay ugu xiran, iimada password ba ugu xiran, meel kasta password ba ugu xiran. Markaasuu wuxuu yidhi fiiri, inta wiilkii ooyey, maanta dhan rag baa i caayayey, gabadhan guriga idiin joogta, suuqana rag buu yidhi baa kaga bahalkaysta, iyadoo guriga dhexdiisa joogta. Waxaadna moodaan inay gabar idiin joogto. Mobaylka inaan kala jebiyaan rabaa, intaanan kala jebin ciwaanka waa inay furtaa, waa inay ciwaankeeda furtaa. Wiilkii oo qaracan, labadii indhood guduuteen oo ooyaya oo aan caadi ahayn, odaygii hadalkiisii buu garaystay. Fur buu yidhi. Gabadhii mobaylkii waa la furay, waxaaba loogu tegey ciwaankeedii, dharkii baa la garanayaa, gabadhii dharkeedii baa la garanayaa, labiskeedii gurigu u yaallaa, jag jikaday taagan tahay, musqushay taagan tahay, qolkay taagan tahay, mar qol kaley taagan tahay, mar banaanada markay u baxdo weeye, iskuulkii dharka iyadoo sidataa, balaayo adduunye ilaahay oo dhan oo wada intaas ah, sanka inta ka hooseysa ah, ilaa iyo sanka inta ka hooseysa ah baa la arkay. Wiilkii odaygii wuxuu yidhi ha kala jebin, saacaddaa laga bilaabo mobaylku waa kugu adiga, adiguu kugu wareegay buu yidhi wiilkii. Mobaylkan qaaliga ah oo aan iyada u gaday adigu kugu wareegay, iyadana maanta laga bilaabo mobayl dambe xaaraan buu ka yahay. Geesahana dhulku u dhigay. Marka gabdho badan oo waxaa jira xaafadaha ku jooga sharaf, sida shiikhu uu sheegayo, oo dadka hortooda sharaf ka leh, laakiin bannaanada iyo social media dhexdiisa xaalkooda uu khariban yahay. Aynu ku soconno.
Calaamadaas yaa iskale? Munaafiqiinta iskale, soo maaha? Haha, munaafiqiinta iskale. Mar walba waxaa la rabaa noloshaada keligaa haddaad tahay, haddaad bannaan taagan tahay, wadar haddaad tahay, masaajid joogtid, hal inaad ahaatid qalbigaaga iyo afkaagaa loo baahan yahay, soo maaha? Ilaahay uurkiina iyo qalbigiina isku mid ha ka yeelo.
Aamiin.
Ilaahay ha ka yeelo isku mid qalbi qof keliya Allah idinka yeelo. Gabadheenna markay TikToka halka xabe qof walbaa uu dhibsado, wallaahi baan ku dhaartaye, dharka aad qabtid baa ku dhibsanaya gabdhaha.